Xarunta cilaajka Daarutooba faraca dhexe ee isgoyska Baarwax magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa maanta ka socotay shaqo maalmeedkii lagu soo gabagabeynayay toddobadii maalmood ee asbuucii lasoo dhaafay, sida xowliga uga socotay laga soo bilaabay maalintii Sabtida ilaa aynu maanta soo gaarnay, maadaama fasax maalinta Jimco ah lagu kala rabaxayo. Inkastoo qeybta bukaanjiifyada iyo dhaqantoosinta ardayda badan ay ku jiraan ay heegan yihiin 24-ka saac maalin walba. Dhinaca howlaha cilaajinta ee bukaan socodyada howlasha waaweyn ee xarunta Daarutooba, sida maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Abril 2024-ka, waxaa hoolka dumarka lagu qur-aansaariyey soo buux dhaafiyey dadyow kor u dhaafayay boqolaal, kuwaasi oo si wada jir ah ay u wada quraaminayeen Sheekh Maxamed Jini Ciijiye, walaalka ka yar Sheekh Rusheeyare, iyo wadaadadii jalaadka jaamica ahaa ee ka koobnaa toddobada xubnood.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم هم في طغيانهم يعمهون. ما أضاءت ما حوله، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم لهم مشوا فيه وإذا أظلم.
Bukaanada qaar ayaa lagu dulqayliyey intii lagu guda jiray qur-aansaarka jalaadka ee toddobada wadaada. Sidoo kalena ninkii culimada hoggaanka u ahaa waa Sheekh Maxamed Jini Ciijiye, dheg jalaq uma siinin shayaadiinta qaar ee u adkeysan waayey qur-aanka jalaadka 114-ka, isagoona uga gal lahaa in uu la sugo waqtiga ruqyada si uu ugu sii jilciyo kuna naaro sameecadaha ku rakiban gudaha hoolka cilaajka Daarutooba.
Isha ilaa ku burburi, isha ilaa ku burburi, isha dudulaanka ilaa ku burburi, isha dudulaanka dadka ku dhintay ilaa ku burburi.
Ma maqlaysaa? Kor u qayli, kor u qayli baan ku yidhi. Ma maqlaysaa?
Inkastoo qur-aanka ruqyada goortii uu akhrinayo Sheekh Maxamed Jini Ciijiye bukaano badan oo ku xanuunsaday aysan suuragal ahayn inaynu warbixintan kooban kusoo gudbinno, ayaynu idinla wadaagaynaa mid ka mid ah bukaanadii ugu saameynta badnaa, taasoo si muuqata looga dareemayay dhibaatooyinka ay u geysteen shayaadiinta.
Maxaa tahay adiga? Insiyaa tahay? Yaa ma ilaysatay mise waa sixirtay? Yaa waa ilaysatay, sixirna haddaa usoo wadaa. Ma rag baa tahay mise dumar adiga? Meeqa rag baa tihiin? Yaa 3000 oo ragaa tihiin. Xaggee ka soo raacday saddexdii kun? Suuqa. Yaa kor u qayli. Suuqa Bakaara ka soo raacdeen. Meeqa sanaa ku jirtaa? 3 sanaa ku jirtaa. Yaa maxaa ku soo gashay sabab? Yaa way hee, way buurneed, way caddeed. Haye haye, maxaa dhibaato u geysateen? Itus gacmaha ka dhigteen. Fidi gacanta, fidi gacmaha, soo toos. Sidaana ka dhigteen. Toosi, toosi gacanta, toos, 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 gadi, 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 gadi gacmaha, gacmaha sidaana ka dhigteen, sidaana ka dhigteen. Haye, jirkeeda kale maxaa ku samaysaan? Xagga ka duleelisay? Garabkaas waa duleeliseen. Yaa goormaa duleeliseen? Ma nabadgelinaysaa? Haa mamay. Maanta rag bilaa maxay dareemaysaa? Gacmeeda maxay ka dareemaysaa? Hadday dareemi weyso? Yaa dabol gacanta, dabol gacanta. Yaa dhakhtar miyay tagtay? Dhakhtaro badan ay tagtay. Maxay ka soo sheegeen dhakhaatiirta? Xasaasiyo waa ilay leeyihiin. Wax kale way ka soo sheegi waayeen. Idinkaasaa u geli. Ma nabadgelinaysaa? Haa may.
Waa duwistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta rabxinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.